Sawiraantan aad arkaysaan maahan dhowr qof oo kala duwan, balse waa hal qof oo ku jira marxalado kala duwan sawiraan laga qaaday. Waa qof aan doonayn marnaba gacmihiisu inay ka nastaan dhibaatooyinka ay abuurayaan. Shakhsigan ayaa xitaa ka qaylisiiyey madaxweynihii dalkan Maraykanka Donald Trump ayaa afka furtay kadib dhacdadii cabsida badnayd oo ka dhacday gudaha tareenka dadweynuhu raacaan magaalada Chicago ee gobolka Illinois 17-kii bisha Nofembar, markii gudaha tareenka dab lagu qabadsiiyey haweeney dhalinyaro ah, 26 sano jir ah, laguna magacaabo Bethany McGee. Waa dhacdo kale oo cabsi badan isla sanadkaana ka dhacday gudaha tareenka dalkan Maraykanka, shacabkuna ay markhaati ka yihiin. Waxay dhacdadaani la mid tahay isla dhacdo ka dhacday bilo ka hor dalkan Maraykanka gudaha tareenka dhexdiisa. Markaasna waxay ahayd xilligii la dilay gabar yar oo qaxooti ah kana timaaday dalka Ukraine, taasoo sheekadeeda aan horay muuqaal uga soo samaynay, janaalkana aad ka daawan karto. Mid lamida ayaa dhacday bishan gudaheeda, waxaana muuqaalkeenna gudihiisa ku ogaan doonaa dhacdadan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan iyo sababta keentay faldambiyeedkani inuu dhaco. Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa qisada oo dhammaystiran ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaad sugaysaan? Ina mariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Ku soo dhowow janaalka Binu Zaki Baro. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa. Haddii aad horey noola joogtayna, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay dalkan Maraykanka, khaasatan gobolka Illinois, magaalada caanka ah ee Chicago, waxaa qabsatay dhacdo aad u naxdin badan, hadalhayn fara badanna dhalisay, waxayna shacabka dalkan Maraykanka ku abuurtay cabsi kale oo hor leh, maadaama dalkan dembiyada ka dhacayo si isdabajooga ay u soo badanayaan. Horey waxaan u ogeyn laba fal dembiyeed oo ka dhaxay dalkan Maraykanka sanadkan gudihiisa, kuwaasoo warbixintoodu ay qabsatay daafaha caalamka. Waana dhacdadii lagu dilay ninkan lagu magacaabo Kirk iyo weliba haweeneydii lagu dilay tareenka gudihiisa ee u dhalatay dalkan Ukraine. Maantana waxaa cusub dhacdada gabadhan yar oo lagu magacaabo Bethany McGee. Gabadhan yar ayaa waxay dhalatay sannaddii 1999-kii. Waxay ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Upland oo ka mid ah gobolka Indiana dalkani Maraykanka. Warbixinteeda waxaa ku qoran halkaas inay ku soo barbaartay, sidoo kalena faamilkeeda ay la noolayd, gaar ahaan aabbaheed iyo laba walaalaheed ah. Halkaas waxay ku soo dhammaysay waxbarashadeedii guud ahaan. Waxaana la sheegaa gabadhan yar dabeecadaheeda inay ka mid ahaayeen saaxiibbo inay samaysato, dadkana ay soo dhoweyso. Waxayna ahayd gabar yar oo aad u qurux badan, furfuran, taasoo keentay dadkii ku noolaa deegaankeeda iyo gaar ahaan faamilkeedaba inay aad u jeclaadaan. Gabadhan yar ee Bethany waxaa la sheegaa inay faamilkeeda ugu dambeyn ka soo guureen gobolkaasi Indiana, waxayna soo degeen gobolkan Illinois, gaar ahaan magaaladan Chicago. Halkan markii ay timaaday, waxbarashadeedii sare ayay dhammaysay, kadibna waxay bilowday shaqo. Shirkad ku taalla magaaladan Chicago ayay waxay u ahayd business analyst, boos muhiim ah ayayna u haysay shirkaddaas. Haddaba gabadhaani waxay lahayd mustaqbal iftiimaya, waxayna doonaysay nafteeda inay wax u qabato iyo faamilkeedaba, balse ma ogid meesha lagu soo jiro iyo wakhtigaadu goorta uu dhammaanayo. Gabadhan yar oo iska faraxsan, shaqadeedana ka timaaday, habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ku beegan tahay 17-kii bisha Nofembar 2025-ta, ayaa waxay soo gashay gudaha tareen dadweynuhu ay raacaan, waxayna markaas ku wajahnayd gurigeeda, halkaas oo ay doonaysay inay wakhti kula qaadato waalidiinteeda iyo walaalaheeda. Gabadhan yar markii ay tareenka soo galaysay, isma aysan lahayn maantay dhibaato xooggan oo noloshaada beddeli doontaa ayaa kugu dhacaysa. Si deggan ayay u fadhiisatay kursi ka mid ah tareenka, markaasna waxay isticmaalaysay taleefankeeda, waxaana la sheegaa inay wax ka akhrinaysay. Tareenka markaas waxaa saarnaa dhowr qof oo kale. Gadaasheeda iyo hareeraheeda midna iskama aysan eegin, taleefankeeda ayayna ku mashquulsanayd. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Daqiiqado kadib tareenka waxaa soo galay nin aad u xooggan oo madow ah. Ninkaas Ayaa wuxuu gacanta ku watay caagad uu ku jiro shidaal. Caagadan ayaa waxaa la sheegaa inuu ka soo gatay 20 daqiiqo ka hor subermarket u dhowaa agagaarka goobta tareenka laga raaco. Kadibna ninkan markii uu tareenka soo galay, wuxuu soo dul istaagay gabadhan yar kursiga ay ku fadhiday. Markaas wuu fadhiisan karay meel kale oo ka mid ah tareenka, balse ujeeddadiisu ma ahayn tareenkan inuu raaco. Ujeeddadiisu waxay ahayd goobtan inuu ka geysto jariimo aan laga iloobi doonin magaaladan Chicago. Ninkan markii uu gabadha sidaa u soo dul istaagay, durbadiiba wuxuu furka ka furay caagaddii gaaska uu ku jiray. Kadibna gabadhan yar oo aan waxba ka warqabin ayuu gaaskii ku dul shubay, welibana si dhaqsi badan. Gabadhan markii ay aragtay inay wax ku daadanayaan ayay istaagtay ayadoo naxsan, waxayna aragtay ninkan shidaalka ku daadinaya dusheeda. Markaas ayada oo naxsan lana yaaba ninkan waxa uu ka rabo, waxay isku dayday inay cararto markii ay ogaatay waxa uu ku shubaya gaas inuu yahay. Balse ninkan ayaa durbadiiba wuxuu shiday leetar, gabadhan yar ayuuna dab qabadsiiyey. Tareenkii ayay ka booday ayadoo cabaadaysa, maadaama dusheeda dab uu ka baxayo. Dadkii tareenka saarnaa markaas ma jirin qof caawiyey gabadhan. Qof walba asagoo naxsan ayuu kursigiisii ku dhegay. Ninkan markii uu gabadha yar dabka qabadsiiyey, tareenka ayuu si tartiiba uga degay, magaalkiisa ayuuna galay. Gabadha yarayd oo dabka uu ka baxayo waxaa qayladeeda maqlay dad aagagaarka ka dhowaa iyo sidoo kale qolyihii gargaarka degdega ah. Waxaana dhacday ayadoo dabkii jirkeeda uu u gubay si aan macquul ahayn in laga soo gaaro, dabkiina laga damiyo. Waxay markaas noqotay mid jirkeeda oo dhan uu gubtay, balse naftu weli kama aysan bixin. Waxaana markaas loola cararay isbitaalkii ugu dhowaa. Durbadiiba sheekadani waxay qabsatay warbaahintii dalkan Maraykanka, waxayna wargeysyadu soo daabacayeen gabar yar oo 26 sano jir ah una dhalatay dalkan Maraykanka, markaasna shaqadeeda ka timaaday tareen dhexdiisa in lagu gubay magaalada Chicago. Warbixintaas waxay gaartay dowladdii iyo shacabkii oo dhan, wuxuuna noqday kiis kale oo alaarmi u daaray shacabka ku nool dalkan Maraykanka. Waxayna garansadeen magaalo walba oo ka mid ah dalkan Maraykanka amni buuxa inuusan ka jirin. Cabsi ayaana soo food saartay dadkii ku noolaa magaaladan Chicago. Haddaba su'aasha aad isweydiinaysa ayaa waxay tahay, waa kuma ninkan gubay gabadha yar? Maxayna ahayd sababtii uu u gubay? Halkee ayuuna ka yimaaday? Haddaba ninka gabadhan yar gubay waxaa la soo bandhigay sawiraantiisa. Waa ninkan hortiina ka muuqda, waxaana lagu magacaabaa Lawrence Reed. Waa nin Black American ah, sidoo kalena jira da'da 50 sano. Ninkan markii aad ogaataan backgroundkiisa ama sheekadiisa, waxa uu qaban jiray iyo waxa uu ahaa, madaxa ayaad gacmaha saaranaysaan. Qof walba oo Soomaaliya kuna nool dalkan Maraykankana wuxuu u baahan yahay inuu digtoonaado markii uu raacayo gaadiidka dadweynaha, kadib markii aad dhegaysato sheekada ninkan. Ninkan taariikhdiisii hore waa meel mugdi ah. Qof walba oo bini aadam ahna ma doonayo dhegihiisu inay maqlaan sheekada noocan oo kale ah, balse waa xaqiiq dhaba oo dhacday. Haddaba ninkan lagu magacaabo Lawrence ayaa waxaa la sheegaa inuu xabsiga soo maray 72 mar oo kala duwan. Ma aaminaysaa qof intaas oo dhan soo maray xabsiga ayaa weli dhibaato geysanayo? Keliya waxay ka dhici kartaa dalka Maraykanka. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, sidee ayay u dhici kartaa qof xabsiga soo maray 72 mar in uu weli bannaanka marayo, dhibaatana uu geysanayo? Sawiraantan hortiina ka muuqda waa xilliyo kala duwan. Xilliyadaasna ninkan wuxuu ka soo muuqday xabsiyo ku yaalla dalkan Maraykanka. Markaasna waxaa loo soo xiray dhibaatooyin kala duwan oo uu ka geystay gudaha magaalooyin kala duwan oo ka mid ah dalkani. Ninkan ayaa waxaa la sheegaa yaraantiisii inuu soo bilaabay dhibaataynta shacabka. Waxaa la sheegaa inuu xadi jiray guryaha, sidoo kale inuu ka ganacsan jiray daroogada, dumarka inuu dhibaatayn jiray. Dembi walba oo maskaxdaada ku soo dhaca ayuu ninkani samayn jiray, taasoo keentay intaas oo mar oo kala duwan in dacwado laga soo gudbiyo. Balse ninkani xabsiga wuxuu u ahaa sida gurigiisa oo kale. Waa la soo qaban jiray, xabsiga ayaa la gelin jiray. Dhowr bilood markii uu xabsiga ku jirana waa la soo dayn jiray. Waana midda ilaa iyo hadda lala yaaban yahay. Maxay tahay sababta nin noocaana mar walba xabsiga looga soo daynayo? Ninkan ayaa waxaa la sheegaa ku dhowaad 30 sano oo noloshiisa ka mid ah inuu dembiyo geysanayay, mar walbana la xirayay. Ninkan waxaa la sheegaa Xabsiga muddadii ugu dheerayd ee uu ku jiray waxay ahayd markii la xiray sannaddii 2003-da. Markaasna wuxuu ku jiray 2 sano oo qura. Markaasna waxaa la soo qabtay arrimo daroogo asaga oo gacanta kula jira. Xabsigana wuxuu ku jiray markaas 2 sano. 2 sano kadib waa la soo daayey. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa la xiray ninkan 71 mar oo kale. Intaasna waxaa lagu soo eedeynayay faldembiyeedyo kala duwan. Dumar uu dhibaato u geystay ayaa ka soo dacwooday, shacab uu u dhacay guryahooda ayaa sidoo kale ka soo dacwooday. Balse ninkani intaas oo mar oo uu xabsiga soo maray, keliya 2 sano iyo bar ayuu xabsiga ku qaatay. Inta kale ee la xiray waa la soo daynayay bil ama 2 bilood markii uu xabsiga ku qaato, lamana oga sababta ka dambaysa middaas. Ninkan warbixintiisa markii uu maqlay madaxweynaha dalkan Maraykanka, sidoo kalena uu ogaaday gabadha yar ee uu tareenka ku dhex gubay, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay dadka noocaana in shacabka laga qabto. Sidoo kale wuxuu laamaha ammaanka weydiiyey sidee ninkani xabsiga looga soo dayn karaa ayadoo la og yahay inuu dhibaatooyin noocaasa geystay. Middaas ma ahan mid la aqbali karo, waa in si deg deg ah ninkan sharciga loo hor keenaa, asaga iyo kuwa lamidka ahba, ciqaab adagna la marsiiyaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalkan Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump. Bal ila dhegayso wax yar oo ka mid ah hadalkiisii.
You saw all the crime that took place last night, the night before. The woman with the burning, they burned the woman. To be talking about that now, they burned this beautiful woman riding in a train. A man was arrested 72 times. 72 times, think of that. And they'll let him out again. The liberal judges will let him out again. But we're ready to go. We've been moving toward Chicago. We have a governor that thinks it's wonderful that only like seven people were killed this week. But we are moving toward doing it, and we're going to, if crime gets, it's horrible what's happening in Chicago. We could make Chicago a safe city in a period of 4 weeks. In a period of 8 weeks, 9 weeks, 10 weeks, it would be totally safe. And the people of Chicago want us to go there. And if you look at the crime that's taken place in Chicago in the last 2 weeks, just take a look. It's on the front page of every newspaper. It's out of control. The mayor is incompetent, and the governor is a big fat slob.
Haddaba su'aasha aad isweydiinaysaan ayaa waxay tahay, gabadhii yarayd xaggee ayay ku dambaysay? Ma badbaaday mise way dhimatay? Ilaa iyo wakhti xaadirkan gabadhan yar waxay ku jirtaa isbitaal ku yaala magaalada Chicago. Xaaladdeeda caafimaad ayaana lala tacaalayaa, balse jirkeeda waxaa soo gaaray dhaawacyo inta nolosheeda ka dhiman dhibaato u geysanayo, maadaama ay aad u gubatay. Nolosheedii oo dhan ayaa daqiiqado isku beddeshay, jirkeediina wuxuu noqday mid wada gubtay. Geerida way ka badbaaday, balse waxaa u dhaantay geerida xaaladda ay hadda ku jirto. Faamilkeedii ayaana mar walba warbixin la soo wadaagaya warbaahinta, ayagoo sheegaya gabadha yar xaaladdeeda weli inay khatar tahay, balse aysan dhiman. Haddaba gabadhan yar nin aysan weligeed arag, sidoo kalena aysan kulmin, aqoon horena aysan isku lahayn ayaa u geystay dhibaatada noocaana. Nolosha ayuuna ku gubay ayadoo nool. Sababta uu u gubayna ilaa iyo hadda xitaa asagu ma oga. Haddaba ninkan gabadha yar markii uu gubay maalintaas, saacado kadib laamaha ammaanku gacanta ayay ku soo dhigeen, maadaama fara badan ay ka yaalaan. Waxaa laga yaabaa weli inaad isweydiinayso su'aasha ah, waa maxay sababta loo soo daayay ninkan? Ninkan ayaa waxaa la sheegaa sannaddii 2020-ka in uu mar gubay xarun dowladeed oo ku taalay magaaladan Chicago, markaasna la xiray. Balse markii maskaxdiisa baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ninkani maskixiyan inuu u xanuunsan yahay. Waxaana dhacday markaas xabsigii waxaa loogu bedelay isbitaalka la tacaala dadka maskixiyanka u xanuunsan. Halkaas muddadii uu joogayna wax yar ayay maskaxdiisu soo fiicnaatay. Intaas kadib ninkan waxaa dhacday bishii Agoosto ee sanadkan dowladdu way ka soo daysay xabsiga, waxayna geysay markaas guri lagu ilaaliyo. Xilligaasna waxaa jirkiisa lagu xiray qalab lagula soconayo dhaqdhaqaaqiisa iyo ficil walba oo uu geysanayo ninkani. Balse ninkan muddadii guriga lagu hayay waxaa la sheegaa qalabkaas inuu dhibaato u geystay, qaar ka midana uu burburiyey.
Wuxuuna ka soo baxsaday gurigii lagu haayay, magaalada ayuuna soo galay. Markaana laamaha ammaanka ayaa ku daba joogay sidii ay u soo qaban lahaayeen, waana midda keentay ninkan inuu ka soo baxo gacanta laamaha ammaanka. Intaas kadibna ninkan wuxuu bilaabay laamaha ammaanka inuu ka dhuumaalaysto, maadaama uu ogaa inay raadsanayaan. Faldambiyeedkii ugu horreeyey ee uu geystana waa gubidda gabadhan. Ninkan ayaa wuxuu ahaa qof aan ka waantoobin gacmihiisa inay dhibaato geystaan. Tareenka markii uu soo galay habeenkanna saacaddu waxay ahayd 9-kii habeennimo. Ujeeddada keliya ee uu tareenka u soo galayna waxay ahayd qof tareenka ku jira inuu gubo. Gabadhan yar oo kuraasta hore fadhiday ayuuna targetka saartay, waana asaga sidaas arxandarada ah u gubay ugu dambayn. Haddaba ninkan shakhsiga noocaasa ayuu ahaa. Markaasna wuxuu ka soo baxsaday laamaha ammaanka. Dhibaatooyinkii uu horay u geysan jirayna iskama uusan dayn oo wuxuu bilaabay inuu sii wato. Waana filim taxane ah markii aad dhegaysato qisada nolosha ninkan. 72 mar qof xabsiga soo maray haddana bannaanka jooga waa midda laga yaabay dad fara badanna ilaa iyo hadda maskaxdooda aysan ka dhaadhicin, balse waa xaqiiq. Ninkan waqti xaadirkan wuxuu ku jiraa xabsiga, maxkamadayntiisuna waa socotaa, waxaana amar laga sugayaa maxkamadda sare ee qaranka wixii ay soo go'aamiso. Balse ninkan waxaa loo badinayaa markan in lagu xukumi doono xabsi daa'in ama dil toogasho ah. Welibana waxaa loo badinayaa in la dilo ninkan, maadaama gabar caddaana uu dhibaato u geystay, faamilkeeda iyo dadkii madowga nibcaana ay taageero u muujinayaan. Waxaa loo badinayaa ninkan in dil lagu xukumo, balse weli maxkamaddu kuma aysan dhawaaqin go'aankeeda. Ninkan markii loo fiirsho bini'aadam ahaan waa u qalmaa in la dilo, maadaama dad fara badan uu dhibaatooyin u geystay, gabadhan yar oo aan waxba ka galabsanna nolosha uu ku gubay. Qof walba oo bini'aadana ma jecla in dhibaato loo geysto. Hadda gabadhaas yar oo mustaqbalka lahayd nolosheeda inta ka dhiman waa naafo, maadaama xubno jirkeeda muhiim ahaa ay gubteen, wejigeedana uu ugu horreeyo. Qof dumar ah haddana wejiga ka gubtay ma jiro naafo uga weyn nolosheeda, maadaama wejigeedu ahaa baasiboorka ugu horreeya oo qof walba ay kula macaamilayso. Dhibaato aan la soo koobi karin ayaa soo gaartay nolosheeda gabadhaas yar, waxaana u geystay ninkan cabtooyga ah oo aan waxba u naxariisanayn. Haddaba waxaan fariin halkan uga dirayaa qof walba oo Soomaaliya kuna nool dalkan Maraykanka. Markii aad raacayso gaadiidka dadweynaha, waxaad u baahan tahay si taxadar leh inaad hareerahaaga iskaga eegto, maadaama uu jiri karo shakhsi noocan oo kalea dushaada inuu taagan yahay, dhibaatada uu u geystay gabadhan yarna mid lamida uu ku geysan karo. Mar walba taxadar iyo feejignaan waa inaad ku jirtaa, maadaama dalkan magaalooyinkiisa qaar ka mid ah dad xabsiyada ka soo baxay noloshana ka dhacay sida ninkan oo kale ay iska wareegayaan, dhibaatana ay ku geysan karaan. Fariintaasna waa baaq aan u diraayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenkeenna sharafta badan. Muuqaalkaan ugu hadlaynay qisadan maalmahan haysata dalkan Maraykanka halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: ninkani muxuu u qalmaa in lagu xukumo, ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Adiguse haddii aad maxkamadda ka ahaan lahayd garsooraha, maxaad ku xukumi lahayd ninkan? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.